Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanku leeyahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagaga digay falal ajaanib nacayba oo ay dadka qaar ku eedeynayaan dadka shisheeyaha ah ee ku sugan Addis Ababa inay keeneen amaba ay wadaan xanuunka coronavirus. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in dadka qaar lagu weeraray ereyo Shiinaha ka dhana, waxaana ay xanuunkan la xidhiidhiyeen shisheeyaha inay keenayaan dalkaasi Itoobiya. Safaaraddu waxay sheegtay in lasoo wariyey in dhowr qof xadgudub iyo aflagaado loogu geystay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safaaradda Maraykanka ayaa uga digtay dhammaanba ajaanibta ku nool dalkaasi inay taxadiraan kana fogaadaan inay keligood socdaan amaba ay dhex lugeeyaan magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Itoobiya laga helay dhowr qof oo qaba xanuunka coronavirus, taasoo sababtay in dadka Itoobiyaanka ay ku eedeeyeen dadka ajaanibka inay iyagu soo geliyeen dalka Itoobiya xanuunkaasi. Xanuunkan ayaa dabayaaqadii sanadkii 2019-kii ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxaana hadda uu ku faafay inta badan dalalka dunida, iyadoo uu hadda haleelay dad ka badan 200,000 oo qof.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.